Laba nin oo walaalaha baa geel wada lahaa. Mid baa salaada tukada, salaada laba galbood buu asagoo casir tukanayaa geeli libaxinta usoo dhacay, laba galbood, laba leef kala cuna. Maalintaa walaalkii u yimi: "Walaalow, maxaad qabanaysay markuu geela dhurwaagu cunayey?" Wuxuu: "Walaalo, waa tukanay, shalayna waa tukanayay." Wuxuu: "Walaalow, geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynin subaxda dambe iyo tasbiixda ka daa, oo haddaadan ka daynin salaada casar ka daabi, salaada casar ka daa." Haatan waxaan leeyahay, Majeerteenow, siyaasadda ciyaarta ka daayay, oo haddiina ka daynayn siyaasadda cadownimo xambaarka ka daaye, oo haddiinan ka daynayn sokeeye riixa ka daaye, ka daaye sokeeye riixa.
Anigu waxaan idhahdaa, ninana iima sharaxna, ninana ma diidani, Puntlandna cidi kama sharaxna. Annagu marka waxaan nahay kala saarayaasha maxkamaddii dastuuriga annahay ya federationka god ugu horreeyaba ya waa hubaaye ya ma furna, baa ku xiran yihi. Annagu maanta ma sharxanin, laakiin idinka la intijaabinayaa. Haddaanu haraatida ka baxsanno madaxweynaha hadda jooga, annagu hadda madaxweyne ma rabno, doorka ku xiga annagu ma rabno, laakiin idinkaa imtixaanan. Maanta ninka inay ka soo baxa hadduu xumaado, waadaba laydinku celin maayo ya intiina sharxan degaanka uu ka yimi loogu celin maayo.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore salaan guud, Soomaali Maxameday, meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Marka labaadna, barnaamijkan hadduu ku soo gaaro oo aadan beesha aad tahay beesha haddii aan lakuur aan ahayn, aadan ahayn beesha Daarood, xan buu kugu noqonayaa. Xanta ha daawane, kasii gudub oo luuqaqa reerka u socda ugu dir. Wuxuu ku socdaa barnaamijka ku fooraraa maanta beelweynta Daarood, gaar ahaan reerkaan ku dhashay ee Majeerteen. Maalin dhaweed waxaa qada sharaf lagu sameeyey musharaxiintii iyo siyaasiyiintii isugu yimid shirkii Garowe ka dhacay, caasimadda maamulka dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, ee Heritage ay qabatay. Shirkaas kabacdi waxaa siyaasiyiintii Hawiye lagu casuumay beeraha Jibigalle ee ku yaalla caasimadda Puntland, waa Garowe. Shirkaas waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, ahna senator dowladda federaalka, waa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamuud Faroole. Waxa uu ka sheegay hadal fajac iyo dhabanahays ku noqday qof kasta oo Daarood ah ama Majeerteena ama Maxamuud Saleebaan. Hadalka anigu waa qaawiyaaye, qabyaaladna igama ahe. Hadda ogow, hadal si daaragtiya oo uu yidhi: "Hawiyow, mid ka mida idinka baan dabagelaynaaye, wiilkaa Daarood na waa idinka horwareejinaynaa, waa idinla dilaynaaye, iska soo saara midaan dabagalno." La yaab iyo ama kaag iyo fajac bay noqota. Waxay halkaas hadalkaasi toos u caddeeyey tuhun la qabay, tuhunkaas oo ahaa xulufada degan Garowe, saldhigeeduna yahay, magaceedana la yihahda Aranjan. Faroole ogow wuxuu ku fiican yahay oo keliya shaksi beenlow ah ama runta la gabada buusan ahayn, nin xun maaha. Mar kastaahi hadduu mayga qabsado, waxa uu og yahay, calooshiis og tahay, waa hunqaacaaw ama bartuu ka sii daaya. Waana sifada lagu garto ninka ragga ah, sifada lagu garto wey aan munaafiq ahayn. Faroole hadduu kula dagaalo, mid waa lagu xantaayoo ma samro, waa lagu xantaa, laakiin been iyo munaafaqad laguma xanto. Waana inta keliya aan ku taageero. Isagoo hadalka caddaynaya wuxuu yidhi: "Hawiyow, nin iska soo saara aanu dabagalno." Waxaan isweydiiyey, 4 sano aada mucaarad ahaydeen oo aada wiilkaa Mareexaan mucaaradka ku ahaydeen, dee raggu waa isqaban jiray, annagay Mareexaan waa isqaban jirnay, kursiga waa isku qaban jirno. Maanta naguma horreyn bahashuye. Haddaanu isqabanana kursigaanu rabnaa iyo annagaa rabnee noo daaya baanu isku haysan jirnay. Kursiga banneeyo Hawiyo sii qoodha iyo xaraday iskumaanu dagaali jirin. Ceeb iyo filan waah iyo dhabanahays bayna nagu noqotay haddaan nahay beesha Majeerteen. Ninka ragga ha ku dilo hami iyo maskax.
Iyo dan uu kaa leeyaha kugu dilo, balse nin kale ha kuu dilo. Qoodha iyo xerada inaysan nimada meel ka soo gelin. 4 sano oo anigu aan nimankaa mucaaradayey, waxaan islaa kursiga ka rido, mid Majarteera saaro, laakiin baarqabadii aslaa meeshay aadayaan dhambaalkaasaa ka soo dhacay, dhambaalkaasaa ka soo dhacay. Dhambaalkaa markaan qiimeeyey, marka horeyna xantiisa aan u hayay Faroole, sidaan idinkugu sheegayba, sidaan hore idinkugu sheegay, ma aha nin beenlow ah. Waxa uu ogaaday xisbiga maanta wax ka ololeeya oo Puntland joogaah inuu yahay nimanka la yihahdo Aranjan, inay jiidanayaan ninka la yidhaahdo Khayre iyo rag la mid ah, xataa dad gadmi kara ama Hawiye dhexdiisa gadmi kara hadday jiidanayaan, xataa macnay ahaan lahayd. Laba nin oo Hawiye ah bay labada dhinac haystaan. Midi waa nin la yidhaahdo Cabdikariin Khaliif Guuleed, waa ninkii aad wada garanaysaan, wasiirka inta laga dhigay markuu waxba wadi waa iscasilay, madaxweynaha maamul goboleedka laga dhigay markuu waxba wadi waaya iscasilay, Galmuduggu madaxweyne ka ahaayo. Xataa isbaaran qaaday caawa ma dhihi karo. Caawa waa dilaya Galmudug maxaa ka qabata la yihahdo, isbaaran xataa qaaday ma dhihi karo. Wasiir buu ahaan jiray amniga, asagaa inta qajala iscasilay. Ninka noocaasay wataan maanta. Ninka kale waa Khayre oo Murursado ah. Khayradda iskaga sheekayn mayno. Ay taxal ma rabo musharaxiintaas inaan faagfaagto ama wax ka sheego waxay yihiinba. Waxa kuwaa ka liita kan wata ha wata, ma xuma, rag waas raacaa, saaxiibna waa yeeshaa, balse qoodha iyo xerada iyo xiniintay nin Hawiyaa baan dabada qabanayaa, dabada qabanayaa oo in adeerkii baan tumburyo la dhacaya. Waxay noqotay wax majeerteennimada iyo Maxamuud Salaannimada ku cusub, waxayna caddayn iyo daliil toosa u tahay in ay ku fashilmeen siyaasadda. Waa reerkii Majeerteen ahaa, waa reerkii siyaasadda u ahaan jiray qiblada siyaasadda, waa reerkii xariggay guntaan aan cidi furi jirin, waa reerkii looga dambey jiray, waa reerkii la odhan jiray Daarood aan Majeerteen ku jirin ma ahi baa dhaanta. Maanta waxaan marayaa anoo Majeerteena, weliba Maxamuud Saleebaana, inaan ceeb meelaha la mari waayo, indha adeegna aan midiya la soo taagnahay. Waa yaab iyo ama kaag. Inaan walaalkay dila ma xuma, oo rag waa isdili jiro, Qaabiil baa Haabiil dilay, balse inaan walaalkay aanan dan anigu aan leeyahay aan u dilin, dan nin kale leeyahay aan u dilaahay, waa fajac iyo ama kaag, waa doqonnimo hormuudkeed, waa gunnimo abaabulkeed, waa waxaan nasabadda meelba ka soo gelin. Waxaan leeyahay Faroole markuu intaa ogaaday, markuu ogaaday Aranjan cidda ay wataan, waxa uu isla markiiba kaga dhawaaqay meesha caloosha Aranjan wuxuu ku jiray oo ahaa: waryaanu dabagalnaa oo ra-iisul wasaare iyo wax noo balqinaya, yaanu dabagalnaa oo ra-iisul wasaare iyo wax noo balqinaya. Caawa waxaan qirayaa kal meeshay ahayd gabaygu meesha kaga jidhay Daarood aan Majeerta ku jirin maahi baa dhaanta. Wallaahi bilaahi talla, caawa waxaan qirayaa inay kaga habboonayd Daarood aan Mariixan ku jirin maahi baa dhaanta. Anoo waxaan moodayaa Hawiya waxay moodi doonaan iyagoo dan leeyahay idimadan lihiyo oodi say isu ogtay, say isku xigtay isku xuqda. Wiilkaas waxaan qabaa horta kow, wiilkaa hadda kursigu laleeyahay kaa dhamaada lagu hayo iyo 8-dii February haddii la gaaray waa lagu darsanaya, iyo haddii Alla ku ranya xaggay ka dhacday iyo 91 baa loo laabanaya. Waxaan u malaynayaa su-aasha maalin dhaweyd waxaa ka jawaabay nin siyaasiya, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Cabdikariin, ninka la yihahdo Mahdi Guuleed buu ahaa waan u malaynayaa. Waxaa la weydiiyey 8-da February haddii la dhaafo maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa buu yidhi xilligii Xasan Sheekh wixii la sameeyey, xilligii Sheekh Shariif wixii la sameeyey. Sheekh Shariif hal sana uu ka siyaado loo jeedo oo liqay, Xasanna lix buu dabada ka dhig. Kanu kan.
Farmaajo weeye, ma garanayo waxaa u diidayahay inuu 6 ama sanad, weliba kuwii hore waa ka tugtugroon yahay, inuu laba caadiya iskaga liqo. Waxay ku dhaanto garan mahayo. 91 cid u laaban mayso. 91 haddii loo laabanayo, waxaa lasii marayaa 2016, 2006-da lasii marayaa. Hawiye 2016 ma ogola, Daaroodna 91 ma ogola. Marka yaan laba halka yaan lasii marino, 91 la aadini, nagaba daaya labadaba. Labaduba waxay ahaayeen qaxi Daarood iyo qaxi Hawiye. 91-na Daarood baa qaxay, 2006-na Hawiyaa qaxay. Nin kasta ay waa laab garanayaan malaynayaa. Inta haddaan kaga gudbo Majeerteen, caawa waxaan leeyahay, Majeerteen waxaan leeyahay, barnaamijkayguba ayagu ahaaye, Majeerteen waxaan leeyahay, Majeerteen dad baa Ilaahay naga dhiga. Faroole afka iyagu ku hadlay, waxa uu sheegayna munaafiq ma aha, waa xaqiiq. Waxa uu sheegay inuusan arag asaguna sharaxnayn, wax hanlana uusan arag, reerkii inay usoo hareen ina Danay oo miran oo aan sharaf iyo bahalka raadinayni, iyo ina Shide iyo Xasan Shire iyo aan sharaf iyo raadinayni. Majeerteen maanta inuu usoo hareen caadaqaatayaal calooshoodla ciyaara, inay usoo hareen waxay cuntay caabudaa intii la oran jiray, wax gobannimo iyo Soomaali sharaf ka keen ama Soomaali midee ama haddii Alla kuu roonyahay madax sare noqo hiigsanayaa inay soo bixiyaan, mid kasta ay akoonkiisa ka fakarayo buu Faroole caddeeyey. Isaguna oday shayba yahayo uusan madakan uba sii socon, kursi iyo waxaa raadinayn, dhaqaalana wahayn. Hawiye waa harjadaya, Hawiye waa harjadaya, ilaawe lulaawe doqon iyo diracba kursigay soo wada raadiyeen, kursiga bay soo wada raadiyeen. Heer waxay la gaadhay dhahaan majority annaga ah, wax kastaba ha dhacaane. Majeerteen waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, haddaanu ceebownay yaana Daarood ceebayn. Haddii aanu ceebownay annagu ha nagu ekaatee, yaana Daarood ceebayn. Qofkii daa haddaana waxba tarayn Daaroodka kaloo isa sharaxaya ama wuxuun hididiilaha iyo bahalkii ay ku jirto, yaana anagu lugaha qabane. Aan idhaahno keep going wanginadeer, intaa aan quurno keliya. Waa haddaana baritaarayn, waa haddaana garab istaagayn, aan dhahno inaadeer horay soco, dugaag iyo cadow baad igaga dayrnaane, dugaag iyo cadow baad igaga dayrnaane. Hadda waad ilaab garan intaas miyaan garan weyn? Wuxuu yihi haddaan waayey calalna ina shiratan iyo Nairobi, miyaan waayey neefan xarbiga naallo ugu fulo? Haddaan waayey nuga ciidoo naqle inaan haddaan waayey ciidoo naqle iyo inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey nuurkii Aliya Nebiga jaahiis? War haddaan weynay sharaf iyo karaamo inaanu Soomaali ku xukunno oo aanu hankayagu noqonay inaanu Puntland iyo habraha bahalkooda sa u faganno, war dee yaana gobanada ka tegino. Daaroodkaa kaloo sharaxan oo ummadda haddii wax la qaybsanayahay yaana lagu haqabane, ayaga aan baritaar. Ra-iisul wasaare hadduu khayr leeyahay ama sharaf leeyahay, Cumar Cabdirashiid yaa laga wareysan lahaayo. Maalina lasii cayrinayay, maalina lasoo cayrinayay. War meela socota? Haddii ra-isul wasaare sharaf leeyahay, kii 7 daqiiqo lagu cunay baa saa idin ag fadhiyo, indhaha idinka mirigsiinaya oo idin leh maanta itaageera. Warna allaa shaydaan ku yaale, warna allaa shaydaan ku yaale. Ragga xiniyahooda meel baa la saaraaya, nimankaa Mareexaan. War garab istaaga Daarood kale laftay, Daarood kale hadda ismabuulay maba hayne, ogaadeenkooda Soomaali isuma qabaane. Daaroodkan kaloo haddii Alla kuu roon yahay Leelkasaha iyo haddii Alla kuu roon yahay Dhulbahantaha iyo Hartiga kaloo Warsangeliga iyo ayana haydilayo kama muuqato halkaa inay aadi karaane, kama muuqato. Ma arag weligay Allahay mid issharaxaya xataa. Waar bal Mareexaankaas waxba yuusan adiga ku tarini, waxba yuusan kuu qabane, dugaag iyo cadow buu kaaga dayrnaane. War adeer gacaliyo sibood garee, oo haddii aadan sibood garayn, wuxuu yihi walaalow, nin baa waxaa laga hayaa Nin baa hadda ka hor wuxuu samayn jiray, laba nin baa geel wada lahaa walaala ah, wuu tukan jiray. Mid baa tukada, soo galabkii dambe asagoo tukanaya, casar tukanaya, geeli waxaa cunay casar riiqi halkaa qoraxdu sii dhinac markay yeestaan badanaa bahalladu soo baxaan. Geeli baa nef rite, bahal rite, libax rite. Galabkii dambe haddana isagoo tukanaya geeli haddana bahal kale rite. Maalin dambe yiri, "Walaal, maxaa qabanaysa?" "Walaal, waa tukanay salaada." Ninkaan ku daahaa maalin kasta. Wuxuu, "Walaalow, geela salaada ka daa. Walaalow, geela maalinta raacday salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn subax subaxda dambe ka daa, oo haddaadan ka subax subaxda macnaha waa wardiga badan oo aad la sii fadhinaysa meesha, oo haddaadan ka daynayn salaada casar ka daabiye, salaada casar xilligaasa bahal ku soo dhacaa." Majeerteeno, siyaasadda ciyaarta ka daayay oo cadow raaca ka daayay, oo haddiina ka daynayn shisheeye raaca ka daayey iyo sokeeye dilka ka daayey, oo haddiina ka daynayn kaba fariisto, iska daaya bahashaba, kaba fariista oo u daaya. Haddii aan ku roy nimanka tolkaa garab istaaga, waxba ka waayi maysaan. Waxba asaga un baa qadaynaye, isagu bal ha qadeeye, intaa sameeye. Bahasha ciyaarta ka daayay Daarood ceebayska. Mareexaana waxaan leeyahay, anaa caawa afka Majeerteen ku hadlaya, mudda idinka laalaad, laakiin waxaan is lahaa waxbaa idiin soo socdaan, is lahaa waxbaa meesha idiin imaanaya, humaben baa soo diraysaa. Laakiin markaan arkay clipka xunkaa, markaan daawaday, biq ya biq, johorodan xaaray, johorodan xaaray. Ilaahay baan ku dhaartay, clipka markaan Faroole meesha ka yeertay waa jiba galle, markaasay hawiyuhu sac dha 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 dha. Ilaahow, ilaahow, sanad ceebeed hana taagin. Ilaahow, ilaahow, sanad ceebeed hana soo taagin. Sanadkaa sanad ka xun 2020 bilaabayo dhammaayo, haraanti iyo hardibi nooga tagay ceeb. Hadalka Faroole iyo hadalkii Galaal iyo haraantidii sanadka dhaweyd ba, haraantidii 2020 be, haraantidii 2020 iyo maaqan 21-ka hardidiisa inay ahayd, kolba masiibooyinka dhacay be. Waxaan leeyahay, war tolkan waxu hambayno, war mudday Soomaaliya nagu daba fayshanay, war mudday siyaasadna weydiinaysa, war waa fashilanay de. Ninka ragga aan dhaho waa fashilanay, ceeb ma. War maanta inaad halkaa inaad Garowe Hawiye ka jiidaan, aad tirahdaan "Wiilka Mareexaan oo meesha bane, wiilka Mareexaan oo meesha bane," aad tirahdaan. War dee inaad argacli, war taarikhdu waa isqoraysaa de, taarikhdu waa isqoraysaa, dhaxalka dambe oo carruurteena u taalla. War dee Mareexaan haddaan dilayno, annagu aan inta duullo noo daga aan annaga fuulayne, laakiin ka dego. Lawaaxata lilbashari calayha 19, lawaaxata lilbashari calayha 19. Fariintaas waxay ku socotaa Majeerteen, fariintaasi Daarad isma saarnay, Majeerteen bay ku socotaa. Iga gaarsiiye, iga gaarsiiye fariintaas oo qof kastoo Majeerteena meeshuu taagan yahay ugu dira. Nin tolkii runta u sheegi waaye maah, nin tolkii runta u sheegi waaye maah. War dhaxalka iyo caruurteena dambe yaanan ceeb soo jiidi, aan la odhan waa ciyaalkii kuwii kuwee kuwii, yaana la odhan. Intaasaan kusoo koobaya, hadalka badin maya. Waxaan kusoo koobay, Majeerteeno, siyaasadda ciyaarta ka daayay, oo haddiina ka daynayn ciyaarta ciyaar suuqnimada ka daayay, oo haddiina ka daynayn cadownimo raaca ka daayay, cadownimo raaca ka daaye iyo sokeeye riixa ya. Iyo haddii waxaan leeyahay fariinta iga gaarsiiya nimankaas, intii ah Mareexaan ku dheganaana cafis baan alla ka weydiistay, cafis baan alla weydiistay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.